نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtinle ayaa ahayd mid lagu weyneynayay xuska habeenka la dheelmiyey Nabigeena Maxamed, naxariis nabad korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin, nabadoono, waalidiin, macallimiin, ardayda macadka iyo qaybaha kale ee bulshada. Maamulaha macadka jamciyadda Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi iyo Sheekh Khaliif Dhuuke iyo Ustaad Maxamed Cabdikhayr ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadarooyin ka hadlaya qiimaha ay ummadda islaamka u leedahay habeenka la dheelmiyey Nabigeena Maxamed, naxariis nabad korkiisa ahaatee.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 10 sano oo dhibaata uu maray kadib, ay dhibeen gaaladii reer Quraysh iyo kuwii kaloo ka agdhowaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu murugooday oo caamul xusni uu soo maray, Ilaahay wuxuu abaalgud ugu dhigay inuu ku martiqaado habeenkan barakaysan oo laga dheelmiyey Maka, loona dheelmiyey Masjid al Aqsa, kadibna samaawaadkii la saaray, kadibna aayaadka Ilaahay oo waaweyn uu meesha ka soo arkay. Macno weyn baa ku sugan marka caawa oo kale. Macnaha ugu weyn oo ku sugan waxay tahay, Nebiyullaahi Muxamed waxaa qalbigiisa lagu dejinayay inuu nebi Ilaahay yahay, dhibka la dhibayana ambiyadii ka horaysa lasoo dhibay. Macnaha labaad oo ku sugan waxa weeye, asxaabadii rumaysay iyagana in qalbigooda la dejiyo nebigan ay rumeeyeen inuu yahay nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay. Macnaha saddexaad oo ku sugan caawo kale waxa weeye oo loo sameeyey nebiga reerka uu ka dhashay iyo ehelkiisa iyo tolkiisa u dhowaa oo aqaariibtiisa ahaa oo la imtixaamay oo kuwa muslimka ah iyo kuwa gaalada ahaa oo sida daraaddiisa loo geliyey cunuqbateenka lagu sameeyey, iyagana in qalbigooda lagu dejiyo oo lagu xasiliyo inuu Nebi Maxamed nebi Ilaahay yahay. 10 sano kadib Ilaahay wuxuu u sameeyey ixtifaal weyn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waxaa laga dheelmiyey Maka, waxaana lagu qaaday buraaqa ka weyn dameerka. Dameerka way ka weyneyd, baqashane waxa weeye way u dhoweyd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii daabadaa la saaray, Jibriil baa nebiga la socday, waxaa la geeyey Masjid al Aqsa.
Macnaha israha iyo micraajka. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay daabad, waa buraaq, buraaqada weeye. Macnaha buraaq waxaa loo leeyahay laba midkood: min albariiq in laga keenay oo iftiin ah, wah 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 bay leedahay, ama min albarqi in laga keenay oo degdega. Barqigu waa hillaac. Meesha waxay dhigaysaa qoobka araggeedu ku intihooda. Bal u fiirso. Marka intaasi waa isrihii, ma og tahay, oo Maka inta nabiga laga kaxeeyey Baytalmaqdes la geeyey. Idaaka masaajidka ugu fog waa masaajidka lama jirinin. Maka markii la joogay, masjidka labaad adduunka ka jira Baytulmaqdis buu ahaa. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdii. Subxaana waxaa nasahan alladii macbuudka asraa dheelmiyey bicabdii addoonkiisa. Hadda dhab ma faahfaahin karo. Nebiga addoon Ilaahay baa ku tilmaamay. Sifaadka nebiga sifada ugu sarraysaa waa inuu addoon Ilaahay yahay. Ilaahay waxaa nasahan buu yidhi, nuqsaan oo dhan ka nasahan, alladii asraa bicabdihi leylan fii leylin wey, habeen dhexdii. Shaqadan oo dhan habeen dhexdii bay dhacday, saacado yar. Min almasjid alxaraamna ka dheelmiyey. Oo mintaas soo ma aragtid, waa ibtidaa'ulmakaan weeye, waa meesha socodka laga bilaabay. Xagee loo dheelmiyey? Ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaa ee Maka ka fogaa, waa Qudus. Alladii baaraknaa xawlahu buu Ilaahay, ee hareerihiisa aan barakaynay. Waa meeshii waxay ku degi jiray ambiyadu ay fadhin jireen, haddana baraka dunawiya laho, webiyaal ay ku yaalliin oo midho fara badan leh. Ilaahay waxaan u dheelannay bi linuriyahu inaan tusinno addoonka min aayaat, aayadahana inaan wax ka tusinno bi.
Waxyar waxaan isku baraarujinaynaa muxaabada nebiga. Muxaabada nebiga waxa weeye waa shay waajib ah oo qof kasta waajib ku ah oo mukalif ah. In nebiga la jeclaado, camalkeenna iyo acmaasheenna ayaa ku hagaagaya. Qofku iimaan inuu leeyahay.
Iimaankiisa ayaa ugu siyaadaya iyo Alla kacabsigiisa. Markuu nebiga jeclaado, iimaankaagana wuu siyaadayaa, Alla kacabsigaagana wuu siyaadayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibukum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Qul adiicu Allaha waalrasuula, fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin." Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa, waxaad ku dhahdaa bale, haddaa Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca. Haddaa isoo raacdaan markaa maxaa helaysaan? Idinkana Ilaahay baa idin jeclaanaya. Ilaahay oo la jeclaado waxa weeye nebigana waa lagu jeclaanaya. Maxaa faadaaya ku jira haddii Ilaahay la jeclaayo rasuulkiisa? Wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu idin dhaafayaa dembigiinna, Ilaahayna kafuurun raxiim weeyaan. Jacaylka nebiga waxaa lagu helayaa dembi dhaafka Alla subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa tiraa Nebi Maxamedow: "Qul adiicu Allaha waalrasuula, fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin." Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Hadday jeestaanna, Ilaahay ma jeclaa kaafiriinta, Ilaahay ma jeclaa.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljira Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.